Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, warbaahinta la wadaagay warbixinta maalinlaha ee xanuunka coronavirus ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in tirada guud ee cudurka coronavirus ee Somaliland ay tahay lix ruux. Waxaanu sheegay in hal ruux oo hore uga bogsaday uu kusoo biiray mid kale, taasi oo tirada guud ee bogsashada ee coronavirus ee Somaliland ka dhigaysa laba ruux, inta haatan u jiifta coronavirusna ka dhigaysa afar ruux. Agaasimaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maraysay nambarkuna waa lixdii qof. Lixdii qof, alxamdulilah, qofkii hore u bogsaday waxaa maanta kusoo biiray hal qof oo kale oo bogsaday. Markaa tirada dadka bogsaday iminka waxay maraysaa laba qof ee lagu xaqiijiyey shaybaadh inuu xanuunkaasi ka baxay oo ay bogsadeen. Afarta qofe kalena waanu la soconnaa, waxaan ka rajaynaynaa wax dhibaato ama qabaan, iyaguna aada iyo aad ayay u fiican yihiin. Iyagana waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shaybaadhkoodu iman doono, ay bogsi noqon doonaan, insha Allah. Haddii aan sheego lambarka ama dadka aynu ka screen garaynay xanuunkan 24kii saacadood ee u dambeeyey, waa 1662. Tirada guud ee aynu shaybaadh u sameynay waxa weeyaan 174 qof. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagayaa, waxaan maalmahan oo dhan bulshada u sheegaynay in shaybaadh dibadda ay noogu maqan yihiin 11 qof. 11kii qofba jawaabtoodu way soo noqotay. 11kii qofba waa negative, qof laga helay xanuunka kuma jiro 11kii qof ee inoo maqnaa. Sidaa daraaddeed wax shaybaadh ahoo hadda dibadda inoogu maqani ma jiro, waxaanu diri doona mooyaane. Haddaan ka hadlo dhinaca call centerka iyo ciddii soo garaacday numberka call centerka, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 13,230 qof oo jawaabo kala duwan la siiyey amaba dhegaystay fariimaha wacyigelinta ah ee ku duuban call centerka. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd in ilaa intii uu call centerku shaqaynayey dadka guud ahaan soo garaacay ay yihiin 371,970 qof. Waxaad arkaysaa in dad badani ay soo garaacayaan call numberka oo ay ka helayaan jawaabo. Call centerkuna waxa uu u shaqaynayaa si joogto ah habeen iyo maalinba, waxaana dadka u jawaabayaa shaqaale loo tababaray oo ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo si hagar la-aana qofka uga qancinaya dadka callka soo garaacay ama taleefonka soo diray qof walba wixii uu ka cabanayo ama wixii uu doonayay. Tirada guud ee xirfadlayaasha caafimaad ah ee isdiiwaangeliyey inay haddii ay timaado baahi ay si volunteer ah ugu shaqeeyaan dadkooda oo ay kaga qayb qaataan waxay imiga maraysaa 774 xirfadle caafimaad.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.